بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وعن جابر بن عبد الله وأبي سعيد رضي الله عنهم أنهما صليا في السفينة قائمين، وقال الحسن: تصلي قائما ما لم تشق على أصحابك تدور معها، وإلا فقاعدا. Jaabir bni Cabdillaah iyo Abu Saciidin Alkhudri radia allaahu canhuma labadaba waxaa laga wariyey inay tukadeenoo doon ay ku tukadeen iyagoo taagan. Doon ayaa waxay socotay badda dhexdeeda ayay socotay. Doontii way istaageen marka salaaddii iyagoo taagan ayay tukadeen, wayna taagnaayeen. Doontii waa socotaa. Marka waxay tusinaysaa haddaba qofka haddii doon iyo markab iyo waxyaabo lamida hadduu la socdo ee uusan dhacdhacaynin, inuu qofkaasi uu ku tukan karo istaaggaas uu ku tukan karo. Haddii inuu dhaco oo ka cabsanayo ama inuu lexlexdo ama qiblada ka bayroodo ka cabsanayana, fadhiyu isaga tukanaya. Sallayaa way tukadeen labadooduba fi safiinati doontii dhexda ay ku tukadeen, qaa'imeyn iyagoo taagan. Wa qaala Alxasanu, Xasanna wuxuu yidhi, waa Xasanulbasri raximah ullah, tusallii waa tukanaysaa qaa'iman, yacni idaa kunta fii safiina, doon haddaad ku sugan tahay waa tukanaysaa buu yidhi. Tusallii waa tukanaysaa qaa'iman adigoo taagan, maa lam tashuqa haddii aadan dhibaynin calaa asxaabika, asxaabtaada dadka kula saaran meesha oo doonta kula fuushan haddii aanad dhibaynin adigoo taagan tuko. Tusallii waa tukanaysaa qaa'iman adigoo taagan, maa lam tashuqa haddaadan dhibaynin calaa asxaabika, dadka saaxiibbada ah haddaadan dhibaynin. Taduuru waad wareegsanaysaa macaha maca asafiina, doonta la jirkeeda wareegsanaysaa. Meesha hadba u wareegsato midig aado si aadan qiblada uga baynin, bidaxaad u leexanaysaa, bidixi aaddi midigaad u leexanaysaa. Qiblada adiga aad mar walba inaad qiblada u jeeddaa ilaa laga rabaa. Wa ilaa haddii kale, haddii aysan kuu suurtoomin inaad istaa ku tukatid oo maxaa dhacay, dadka asxaabta ayaad dhibaysaa oo dhibaato ku tahay, faqaacidan fasalli qaacidan, adigoo fadhiyo tuko. Markaa faqaacida adigoo fadhiyo tuko. Wa ilaa haddii kale faqaacidan fasalli qaacidan adoo fadhiyo tuko. Wa can Anas bni Maliki radia allahu canhu annahu qaal: kunaa nusallii maca anabiyi sala allahu alayhi wasalam fayadacu axaduna طarafa athawbi min shiddati alxarri fii makaani asujuud. Xadiidkan Anas radia allahu canhu wuxuu yidhi, waxaan la tukanaynay nabiga sala allahu alayhi wasalam, nabiga sala allahu alayh wasalam ayaan la tukanaynay. Markaasaa midkeen wuxuu samaynayay ilaa qoraxdiiba kulul, waa salaaddii duhurka oo kale, qoraxdiina aad u kulushay, kuleylkeedu waa zaa'id. Waxaan samaynaynay, qofkeen wuxuu samaynayey maradiisa darafka inta soo qaato oo sidaa u dhigto yuu ku dul sujuuday min shiddati alxar, min shiddati alxar, kulaylka adeegiisa dartiis ayaan saas u yeelinay buu. Meesha waxaa ka fahmaysaa qofka meel kulul haddii uu joogo, kulayl adag ama qabow adag hadduu joogo oo salaaddii uu tukanayo, haddiisan u suurtoobaynin wejiga inuu dhulka dhigo oo qabowgaas dan ama kulaylka adag dartiis, inay bannaan tahay maradiisa inuu inta yacni darafkeeda fidsada uu ku dul sujuudo, inay bannaan tahay. Maradiis ama mindiil oo kale iyo wax ayuu gacanta ku haysanayaa, hadhow wuxuu fidsanayaa meesha sujuudda uu ku sujuudo ayuu ku fidsanaya. Marka wuxuu yidhi, kunnaa nusallii kuwa tukadaanu ahayn maca annabiyi, nabigaan la tukanayna sala allahu calayhi wasalam, fayadacu axadunaa midkeen waa dejinayey darafa thawbi, marada darafkeeda yuu dejinayey. Xagee dejinaya? Fii makaani sujuud, makaanka sujuudka ayuu saarayay.
Uu dhigayay maradiisa. Muxuu u dhigaya sababtuna? Min shiddati alxarri, kulaylka adeegiisa dartiis yuu saas u yeelayey nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa can Anas bni Maliki radia allahu canh ana anabiya sala allahu alayhi wasalam ra'aa, wuxuu arkay, nukhaamatan, xaaka ayuu arkay, fi lqibla, qiblada dhexdeeda ayuu wuxuu ku arkay xaako. Qiblada muxuu ku arkay? Xaako ayuu ku arkay. Ra'aa nukhaamatan, xaako ayuu arkay, fi lqiblati, qiblada dhexdeeda ayuu wuxuu ku arkay xaako ayuu ku arkay, xaako la tufay iyo qiblada masjidka meesha qiblada ku aadan yuu ku arkay xaakadii oo ku taala. Faxakaha, markaasuu xogay xaakadii. Muxuu sameeyey? Waa xogay nabigu sala allahu alayhi wasalam, biyadihi, gacantiisii sharafta badnayd yuu ku xogay. Wa ru'ya, waxaa la arkayna, minhu, nabiga waxaa laga arkay, karaahiyatun, dhibsi iyo nicitaan, arrinkaas uu dhibsanayo sala allahu calayhi wasalam, arrinkaas inay qalad tahay qiblada oo xaaka loo tufo, derbiga masjidka xaaka lagu tufo, cid uu nacayo ayaa wejiga nabiga laga dareemayey sala allahu calayhi wasalam. Mar wuxuu yidhi waa ru'iya, waa la arkay, minhu, nabiga waxaa laga arkay, min wajhihi karaahiyatun, dhibsi ama karaahiyatun, nicitaan. Oo mase wuxuu yidhi waa shaku min raawi, ru'ya waxaa la arkay karaahiyatuhu, nabiga kahashadiisa sala allahu calayhi wasalam, lidaalika arrinkaas oo kahanayo yaa la arkay, wa shiddatuhu, iyo adaygiisa, calayhi, nabiga dushiisa ku adag yahay. Xaaka tufiddaas adkaanshaha nabiga uu ku adag yahay sala allahu calayhi wasalam iyo nicidda nabiga uu nacayo sala allahu calayhi wasalam yaa wejigiisa laga dareemay. Ra'aa, wuxuu nabigu arkay, nukhaamatan, xaako ayuu arkay, fi lqiblati, qiblada ayuu xaaka ku arkay. Faxaka, markaasuu xogay, haa, nukhaamadii buu xogay, biyadihi, gacantiisa ayuu ku xogay. Wa ru'ya, waxaana arkay, minhu, nabiga waxaa laga arkay oo wejigiisa laga fiirsa laga arkayey, karaahiyatu, nicitaan ama se dhibsi. Oo mase wuxuu ru'ya, waa la arkay, karaahiyatuhu, nabiga kahashadiisa waa la arkayey, lidaalika, kaas oo kahanayo oo xaaka tufidda ah, wa shiddatuhu, iyo adaygiisa, kaas adaygiisa, calayhi, nabiga dushiisa oo ku adag yahay. Wa qaala, wuxuuna yidhi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuuna yidhi: ina axadakum, adinka midkiin, idaa qaama, hadduu istaago, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda hadduu istaago, fa inamaa yunaajii, wuu faqayaa, rabbahu, rabbigiis ayuu la faqayaa, aw mase rabbuhu, rabbigiisu, baynahu, isaga, wa bayna alqiblati buu ahaaday. Falaa yabsuqanna, yaanu qofka candhuuf tufin, fii qiblati, qibladiisa yuusan candhuuf ku tufin, walaakin can yasaari, xagga bidixis candhuufta tufo, aw taxta qadamih, ama cagtiisa hoostiisa, hoosteeda xaakada u tufo. Uma akhada sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu qaaday, darafa ridaa'ihi, go'iisa darafkiisiiba soo qaaday, fabasaqa, waa tufay, fiihi, darafkii dhexdiisa candhuuf ku tufay. Waradda, wuu celiyey, bacdahu, bacda ridaa, calaa bacdin uu ku celiyey. Oo qaala, wuxuu yidhi: aw yafcalu haakada, ama saan ha sameeyo. Wuxuu leeyahy nabigu markuu arkay sala allahu alay slm xaakadii uu ka xogay, gacantiisa ku xogay, wuxuu yidhi: adinka midkiin hadduu istaago salaadiisa, hadduu istaago, wuxuu la faqayaa, iskama taagna qofku markuu salaadda tukanayo ee uu taagan yahay, iskama taagna, wuxuu la faqayaa rabbigiis, wuxuu la faqayaa rabbigiis ayuu la faqaya, Ilaahay buu la faqayaa, hoos wuxuu ugu sheegayaa. Faqu waxa weye waa hoos oo wax la isugu sheego. Rabbigiis ayuu hoos wax ugu sheegayaa oo la faqayaa. Waayahay. Ow mase wuxuu yidhi, waa shaku min raawi, rabbuhu, rabbigii, markii qofkiin tukanayo taagan yahay, rabbuhu, rabbigii, baynahu, isaga iyo wa bayna qiblati baa, isagii qibladiisa inta u dhaxayda ayaa rabbigiisi ahaaday. Yacni waxa weeyaan wuxuu u jeestay jihadii oo rabbi weyneeyey subxaanahu wa tacaala, jihadii rabbi weyneeyey oo aad jihadii mucadamada qiblada ayuu u jeedaa oo rabbi lagula xiriirayey. Markaas waxaa laga dhigay rabbi inuu isaga iyo kacbada u dhexeeyo. Aw amase wuxuu rabbuhu, rabbigii, baynahu, isaga iyo wa bayna alqiblati bu aad, isaga qiblada dhexdooda. Saas darteed falaa yabsuqanna, yuusan candhuuf tufin, Qiblati, qibladiisa meesha uu qaabilsan yahay oo Kacbada xigta yuusan candhuuf tufin. Falaa yabzuqanna, yuusan candhuuf tufin, fii qiblati, qibladiisa yuusan candhuuf tufin. Walaakin can yasaarihi, xagga bidixisa candhuufta u tufo, aw taxta qadamihi, ama cagta hoosteeda, cagtiisa hoosteeda candhuufta ku tufo. Hadduu marba masjid uusan ku jirin ee meel bannaan uu joogo ama dhismayaal kale uu ku dhex jiro, wuxuu leeyahay laba arrimood, saddex arrimoodaa u bannaan: inuu xagga bidixda candhuufta u tufo, iyo inuu cagta hoosteeda ku tufo, iyo inuu maradiisa soo qaato inta candhuufta ku tufo isku celshado. Marka saan yidhaahdo, qaarkeedba qaar kale ku celiyo. Saddexdaas arrimood. Laakiin masjid hadduu joogo ma bannaana bidixaan tufayaa iyo cagta hoosteedaan ku tufayaa. Kaliya waxaa kuu taala fursadda ah inaad maradaada ku tuftid ama tishi wax la soo baxdid ee ku tuftid, laakiin laguma ogola bidix inaad u tufto ama masjidka dhexdiisa ku tufto, lianna masjidka dhexdiisa candhuuf lagu tufi karinba. Attaflu fi lmasjidi khadii'a, masjidka oo candhuuf lagu tufa waa gef, waa dembi, waa dembi. Saasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Saa darteed waxa weeyaan waa marka oo meel bannaan uu joogo ama dhisme aan masjid ahayn uu joogo marka lagu leeyahay bidixda u tuf, cagta hoosteeda ku tuf marka lagu leeyahay. Ina axadakum idaa qaama fii salaati, salaadisa dhexdeeda hadduu istaago, fa inamaa yunaajii rabbahu, Rabbiga ayuu la faqaya. Meel weyn ayuu taagan yahay, inuu caadi caadi isaga taagan yahaad moodaa ma aha. Qofku waa inuu ogaadaa markuu salaada tukanayo Rabbi aad hor taagan tahay, Rabbi baad la faqaysaa. Qalbigaagu yuusan meel kale haddaba aadin. Khushuuc iyo khuduucaa laga rabaa, alkhuduuc waalkhushuuc yaa laga rabaa, inaad khushuucdo, inaad khuduucdo, inaad ismiskiin ood Ilaahay subxaana wa tacaala wax weyn aad hor taagantahay, Ilahay baad hor taagantahay subxana wa tacaala. Fa inamaa yunaajii rabbah, rabbigiisoo la faqaya. Oo mase wuxuu yidhi rabbuhu, rabbigii, baynahu, isaga wa bayna qiblati, qiblada dhexdeeda, wa bayna qiblatihi buu ahda, isaga qibladiisa dhexdooda. Maadaama ay saas tahay uu rabbigii la faqayo ama rabbigii isaga qiblada dhexdooda ku sugan yahay, falaa yabzuqanna fii qiblatihi, qibladiisa yuusan candhuuf ku tufin, xagga qiblada yuusan candhuuf ku tufin. Falaa yabzuqanna, yuusan candhuuf tufin fii qiblatihi. Muxuu samaynaya? Walaakin can yasaarihi, walaakin liyabzuq, laakiin ha candhuuf tufo, can yasaarihi, xagga bidixdiisa, aw taxta qadamihi, ama cagtiisa hoosteeda ha ku tufo candhuufta. Uma akhada, wuxuu qaaday sala allahu calayhi wasalam darafa ridaa'ihi, ridihiisa go'iisa darafkiisa ayuu soo qaaday. Go'a uu huwan yahay, kor laga huwan yahay, ridaa la yidhahdo. Fabazaqa, wuu tufay, fiihi, wuxuu ku tufay darafkii, meeshii darafka ahayd iyo canuuftii ku tufay. Waradda, wuu celiyey, bacdahu, barkii, calaa bacdin, qaar kale ku celiyey. Saanuu yidhi si u baabi'iyo baalkii, maxaa la yidhahdaa, canuuftii. Waradda, wuu celiyey, bacdahu, bacda aridaa'i, calaa bacdin buu ku celiyey. Wa qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalama: aw yafcalu haakada, ama sidaan ha yeelo oo maradiisa canuufta ku tufaysan ha dhaho. Saddexdaas arrimood mid ha yeelo hadduu bannaan joogo. Hadduu laakiin masjid ku jiro, waxaa kaliya u hartay inuu wax kale, shay kale ku tufo ayaa u hartay, wax kale ma. Wa can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat: kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalama yuxibu atayamuna ma istadaaca fii sha'nihi kulih, fii duhuurihi wa tarajulihi wa tanaculih. Xadiidkanna oo Caaisha radi allahu canha ay warinayso, wuxuu leeyahay nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu jeclaa midig ku bilaabasho, midigaysi. Nabigu muxuu jeclaa? Midigaysiga oo ay tahay midig ku bilaabasho, inuu midigta ku bilowdo ayuu jeclaa. Yuxibu tayamuna, midigaysiga ayuu jeclaa ama midig ku bilaabidda ayuu jeclaa. Mastadaaca, intuu awoodo, intuuba kari karo. Fii shanihi, shanigiisa ayuu ku jeclaa, kullihi, dhammaantiisa, shanigiisa oo dhan wuxuu ku jeclaa intuu awoodaba tayamunku ayuu jeclaa, tayamun midigaysiga u jeclaa. Fii duhuurihi, dahaaro qaadkiisa, markuu dahaaro qaadanayo labada xubnood oo midig iyo bidixle markuu dhaqayo, wuxuu dhaqayaa midigtuu bilaabaya, labada gacmood ayuu dhaqayaa, midigta ayuu bilaabaya, labada lugood ayuu dhaqaya, midda midigta bilaabaya. Marka waa noocaas. Marka sidaasaa la rabaa qofku inuu sameeyo. Wax alla wixii min baabi takriim, wax alla wixii wanaagsan oo dhan midigtuu ka bilaabaya. Maalan masjidkaad soo gelaysaa, masjidka ayaa soo gelaysaa. Markaad soo gelaysa, cagta midigta ayaad ku soo gelaysaa. Meel fiicanaad soo gelaysaa cagta midigta. Qofaad musaafaxaynaysaa, bidixda u taagi maysa, midigtaad ku salaamaysaa, waad ku musaafaxaynaysaa.
Wax alla wixii wanaagsan waxbaad cunaysaa, midigtaad ku cunaysaa. Wahaakada yani waxa weeyaan tashahudka ashhadu an laa ilaaha illa Allah bidixda ku dhimaysa, midigtaad ku dhahaysaa. Waayo waa min baabi takriim, dhammaantood waxay soo wada gelayaan min baabi takriim. Waxa xunna maxaa lagu bilaabaa? Waxa xunna waxa la rabaa bidixda qofku inuu ku bilaabo. Saxara ayaad iska dhaqaysa, waa asanjoonaysaa, bidixdaad ku asanjoonaysaa, midigta lama ogola. Masjid ayaad ka baxaysaa, meel fiicaad ka baxaysaa, meel xuna waad u baxaysaa, bidixdaad hormarinaysaa. Marka bidixda ayaad hormarinaysaa, waayo waxa weeye meel fiicaad ka baxaysaa, meel xun masquul ayaad gelaysaa, bidixdaad ku hormarinaysaa. Waad ka soo baxaysaa, meel xumaad ka baxaysaa, meel fiicaad u soo baxaysaa, midigtaad soo hormarinaysaa markaad soo baxaysid. Marka waxaasoo dhan waxa weeyaan waa aadaabta rab qofka muslimka inuu aad u dhowro oo ilaaliyo la doonayo in lagu dhaqmaan la rabaa. Kaana nebigu waa hadal weyn, hadalkani hadal iska dheh maaha. Calaa kulli xaal wax alla wixii wanaagsan oo dhan midigtaad ku bilaabaysaa, wixii xunna bidixdaa iska leh. Kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yuxibu tayamuna, midigeysiga ku jecel ayuu ahaa, ma stadaaca intuu awoodo, fii shanihi shanigiisa kullihi dhama shanigiisa oo dhan midigeysigu jeclaa. Fii duhuurihi dahaaro qaadadkiisa markuu dahaaro qaadanayo, wa tarajulihi iyo shallaysigiisa, iyo wa tanaculihi kabgashiis, kabta markuu gashanayo. Kabta markaad ilanaysid midig cagta midigtaad horgelinaysaa, markaad shallaysanaysid gacanta midigtaad ku shallaysanaysaa, markaad xaakoonaysid diifka siiminaysid bidixda midigta lama ogola, bidixdaa raba inaad ku siimiso. Yacni waxa weeyaan wixii fiicanna midigta, wixii xunna bidixda iska leh. Wa can Kacb bni Maliki radia allahu canhu annahu qaal kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam idaa qadima min safarin bada'a bilmasjidi fasallaa fiihi. Nabiga sala allahu alayhi wasalam markuu safar ka soo galo, safar uu ka yimid, wuxuu bilaabayey masjidka ayuu bilaabayey, markaasuu masjidka laba ragca ku tukanaya. Adigana macnuhu waxa weeyaan sidaasoo kale yeel, haddaad timaado ood meel timaadid masjidka soo bilow, soo gal, laba ragca ku tuko, kabacdi gurigaad rabtay aad, guriga aad rabtay aad markaas bacdi. Laakiin meesha aad bilowdo, magaalo kasta soo gashid, meesha aad bilowdo ha ahaato masjidka ha ahaato. Waa kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam idaa qadima min safarin, safar hadduu ka soo galo, bada'a bilmasjid, masjidka ayuu bilaabayey, fasallaa waa tukanayey, fiihi masjidka dhexdiisa ku tukanayey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal ina almalaa'ikata, malaa'igtii, tusallii waa ducaysaa, calaa axadikum qofka inay u ducaysaa, maadaama intuu ku daamiyey fii musallaah meesha uu ku tukaday, alladii musallahaasoo sallaa fiihi uu ku tukaday, maa lam yuxdith hadduusan xadithin oo weysadii aysan ka burin. Taquulu waxay leedahay malaa'igtu allahuma kfir lahu allahuma arxamhu. Xadiidkana waxaa weeyaan nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay malaa'igtu hadda duhurkiiaan tukanay, salaadda duhurkao kale iyo salaadahoo dhan markii la tukado, qofkii tukadaa oo masjidka ku tukada, jamaacada ku tukada, hadduu meeshiisii fadhiyo, inta meeshaas uu fadhiyo, malaa'igtu wuxuu haystaa malaa'igta ducadeedii. Ducada malaa'igtana la radin maayo, waa la aqbalaya. Malaa'igtu waxay u ducaynaysaa qofkiin inta uu ku sugan yahay meesha uu ku tukaday. Marka waa saas, bishardi laakiin inaysan weysadu ka burin. Hadday weysadu ka burto ha soo cusboonaysiyo, haddana ha soo weysaysto. Inta meesha uu fadhiya isagoo weyse qaba ilaa markaas ducadii malaa'igta laga bilaabo markuu sugashada bilaabay oo masjidka joogo ilaa salaadda kale la gaaro, ducadu waa ku socotaa. Hadduu haddana midda kale kusii dheereeyo saasoo kale. Taquulu waxay leedahay malaa'igta allahuma kfir lahu, ilaahu u dhaaf, allahuma arxamhu, ilaahu u naxariiso. Ducada malaa'igtuna waa mustajaaba, laa maxaalata, mustajaabo wey. Haddaba qofku inuu ku dadaalo maska lagu nagaado, maska la joogo, bacda salawaad la fadhiisto, xus Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dikrigiisa la wado. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaal sallaa bina rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, waxaana tukiyey buu yidhi rasuulka Ilaahi sala allahu alayhi wasalam ixdaa salaatay alcashiyi, maalin weynta labadeeda salaadood middood ayuuna tukiyey. Muxuu yidhi nabigaana tukiyey sala allahu alayh wasalama salaadda labada salaadood ee maalin weynta, maalin weynta labada salaadood la tukadaa waa duhurka iyo casarka.
Duhurka iyo casarka ayaa la tukadaa, maalin weynta la tukadaa. Marka wuxuu leeyahay sallaa binaa rasuulu llah, rasuulka ilaah baana tukiyey sala allahu calayhi wasalama, ixdaa salaatay alcashiyi, maalin weynta labadeeda salaadood middood ayuuna tukiyey. Qaala Ibnu Siriin wuxuu yidhi samaaha Abu Hurayra, Abu Hurayra waa magacaaba salaadaas, walaakin nasiitu ana, laakiin anaa ilaawey, anaa halmaamee, laakiin Abu Hurayra wuu magacaabay salaadaas nabigu tukiyey inay duhureed inay casareed. Abu Hurayra waa sheeg, laakiin anaa halmaamay midday ahayd buu yidhi. Samaaha wuu magacaabay salaadaas Abu Hurayrata radia allaahu canhu, walaakin nasiitu ana, laakiin anigaa halmaamay. Qaala wuxuu yidhi fasallaa bina ragcatayn, salaadda duhurkii casarka afar ragca ku ah, laakiin nabigu laba ragca bisuna tukiyey. Fasallaa binaa ragcatayn, laba ragcuuna tukiyey. Uma dabeedna sallama, nabigu waa salaamo naqsaday. Wuxuu mooday salaadda inay u dhammaatay, wuu sahwiyey sala allahu calayhi wasalam. Labada ragca wuxuu mooday duhurkii o dhan inuu tukaday. Uma dabeedna sallama, waa salaamo naqsaday. Faqaama waa istaagay ilaa khashabatin, qori ayuu u istaagay, khashabadaasoo macruudatin oo la gudbay filmasjid, masjidka dhexdiisa loo gudbay. Yacnii qori oo la soo jaray oo meel saas ballaar u yaalla, saas u gudban oo meel ballaara u yaalla ayuu nabigu yimid sala allahu alayh u yimid. Faqaama waa istaagay ilaa khashabatin, qori ayuu istaagay, khashabadaasoo macruudatin la gudbay filmasjidi lagu gudbay, fata oo la ballaariyey baa loo jeeda, saan ballaaro u yaallaha loo jeedaa. Fattakaa wuu cuskaday calayhaa khashabadii dusheedii, kaannahu sida asagoo qadbaanu. Nabiga waa ku tiirsaday sala allahu calayh wasalam, waa cuskaday, waa ku tiirsaday si asagoo cara ku muuqato oo kale nabiga sala allahu alayh wasalam. Kaannahu sida asagoo fatakaa wuu cuskaday calayhaa cala alkhashabati almacruuda, kaannahu sida asagoo qadbaanu ku caraysan oo kale ah. Wawadaca waa dejiyey yadahu gacantiisa midig, gacantiisii alyumna ee midigta cala alyusraa, saanu gacanta midigtana wuxuu saaray bidixdii buu saaray, waa sidaas. Washabaka waa isdhexgeliyey bayna asaabiciisa, waa sidaan saanuu yidhi. Tashbiig waa saan farahu la isdhexgeliyo. Wawadaca waa dejiyey khaddahu dhabankiisa alaymana ee midigta ah calaa dahri kafihi alyusra, waa saan markuu yidhi gacanta isdhexgeliyeen, dhabankiisa waa kan oo midigtaha waa kan, calaa dahri kafihi alyusra saan isu saanuu yidhi, waa saas. Wawadaca yadahu gacantiisuu dejiyey, yadda alyumna ee midigta ah cala alyusra ayuu dejiyey. Washabaka uu isdhexgeliyey bayna asaabicihi. Wawadaca waa dejiyey khadahu dhabankiisa alaymana ee midigta ah calaa dahri kafihi alyusraa ayuu dejiyey. Saana tahay markaas. Wa kharajat isarcaan, nabigu muxuu tukaday? Laba ragcuu tukaday. Wa kharajat isarcaan, dadkii degdegayena way baxeen. Wa kharajat waxaa baxay asarcaanu kuwii degdegayey, kuwa assalaamu calaykum markay yidhahdo horey kabaha u booba, wakti walbay jiri jireen, wakti walba ayay jiri jireen, horey u baxeen. Wa kharajat isarcaanu kuwii degdegayey baa baxay, min abwaabilmasjidi bay ka baxeen, albaabyada masjidka ay ka baxeen. Faqaaluu waxay yidhahdeen, sarcaankiia sheekeynaya kuwii degdegsanaa, faqaaluu waxay yidhahdeen qasurat isalaa, salaaddii waa gaabatay. Qasurat way gaabatay, asalaatu salaaddii waa la gaabatay, afar ragca ahayde waa la soo gaabiyo laba ragca laga dhigay bay leeyihiin. Wa kharajat isarcaanu min abwaabi almasjid faqaaluu qasurat isalaa, salaaddii waa gaabatay. Wa fi lqowmi, qowmka dhexdiisa waxaa ku sugan, saxaabta meesha jooga waxaa ku dhex sugan Abu Bakrin wa Cumaru radia allaahu canhumaa, Abubakar iyo Cumarna goobjoog wey. Fahaabaa, laakiin labadoodu waa hibaysteen an yukalimaah, nabiga inay la hadlaan waa ka hibaysteen, waa ka hibaysteen nabiga inay la hadlaan, maxay waa ka hibaysteen. Fahaabaa way hibaysteen an yukalimaahu, nabiga inay la hadlaan waa ka hibaysteen, waa ka hibaysteen. Wa fi lqowmi, qowmka dhexdiisa waxaa ku sugnaa rajulu nin, rajulkaasoo fii yadayhi labiis gacmo dhexdooda duulun dhirar uu ku sugan yahay. Waxaa dadkana ku jiray nin oo gacmo dhaadheer oo gacmo dheere la yidhaahdo oo gacmihiisa dharar ku sugan yahay ayaa dadka ku dhex jira. Wa fi lqowmi rajulun ba ahaaday, rajulkaasoo fii yadayhi Labadiisa gacmo dhexdooda duulun dhirir uu ku sugan yahay. Rajulkoo yuqaalu lahu la yidhahda Dulyadayni, la yidhahda Dulyadayn waa labada gacmood midkii u saaxiibka ahaa, labada gacmoodkii u saaxiibka ahaa yaa lagu naynaasaa. Qaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allah, rasuul allow, anasiita ma halmaantay, am qasurat isalaatu, ma salaaddii baa gaabatay? Laba miday tahay, ma ilowday, ma ilowsha ayaa sidaan ka dhigay, adiga laba ragca keliyana tukiyey oo assalaamu calaykum yidhiye, mase salaaddiiyaa gaabatoo laba ragca lagu soo gaabiyey? Wa fi lqowmi rajulun, rajulkoo fii yadayhi labadiis gacmood dhexdooda duulun dhir uu ku sugan yahay yaa qoomku dhex sugan, rajulkoo yuqaalu lahu la yidhahdo Dulyadayni, labada gacmoodkii u saaxiibkaa la yidhahdo. Qaala wuxuu yidhi ninkaasi oo Dulyadaynkii: yaa rasuula Allah, anasiita ma halmaantay, am qasurat isalaa, ma salaaddii baa gaabatay? Qaala nabigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: lam ansa, anugu ma halmaamin, walam tuqsar, lamana gaabin. Lam ansa, ma halmaamin, kama huwa haalibu danni, sida malahayga haalibkiisa uu yahay ma halmaamin waxba. Walam tuqsar aslan, maba la gaabina, gaabinna ma jirto, anugu say ila tahayna, say saan u malaynayana ma aanan halmaamin, oo yacnii inay dhammaystiran tahay afartii baan tukaday ayaan aaminsanahay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: akamaa yaquulu Dulyadayn, arrinku ma sida Dulyadayn leeyahayba, sida Dulyadayn sheegayo miya oo salaaddii miyaan gaabinay? Akamaa yaquulu, ma sida u dhahayaa Dulyadayni, Dulyadayn? Faqaalu waxay dhaheen: nacam yaa rasuula Allah, waa saasay dhaheen, salaaddii waxbaa ka maqan. Fataqadama, waa hormaray nabigu sal allahu alayh wasalam, fasallaa, waa tukaday, maa taraka, wuxuu ka tegey, wixii uu ka tegey ayuu nabigu sala allahu alayh wasalama ayuu tukaday. Fasallaa, waa tukaday, maa taraka, wuxuu ka tegey. Muxuu ka tegeyna maxay ahayd? Laba ragco, labadii ragcoo tukaday. Uma dabeedna sallama, waa salaamo naqsaday, waa salaamo naqsaday. Uma kabara, waa kibaartay, wasajada, waa sujuuday, mil waa sujuud sahwigii, sujuud sahwigii ayuu sujuuday. Uma kabara, waa kibaartay, wasajada, waa sujuuday, mila sujuudihi, sujuuddiisii oo kale ayuu sujuuday, sujuuddii markii hore uu sujuudayoo kale, ragcooyinka oo sujuuday oo kale, oo mase adwala sujuudan adwala, sujuudka dhirir badan, ama wuxuu sujuuday sujuudka dhirir badan ayuu sujuuday. Uma rafaca ra'sa, madaxa ayuu kor u qaaday, wa kabara, haddana waa juluus bayna sajdaynka soo fadhiisana. Uma rafaca ra'sahu wa kabara, haye, juluuski waa dhamaystay. Uma kabara wasajada, haddana mar labaad ayuu takbiirsaday oo sujuuday. Uma kabara, kadibna waa takbiirsaday, wasajada, waana sujuuday, mila sujuudihi, sujuudkiisi oo kale ayuu sujuuday. Oo mase adwala sujuudan adwala, sujuud ka dherer badan ayuu sujuuday. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisu haddana kor qaaday, wa kabara. Marka haddana sujuuddii dambe madaxu allahu akbar isagoo dhahaya yuu madaxa soo qaaday. Uma rafaca ra'sahu fakabar. Farubamaa sa'aluu, inay su'aaleena la arkaa, waa raggii oo Maxamed Ibnu Siiriin, Ibnu Siriina la su'aalaya. May waxaan leeyahay Maxamed Ibnu Siiriin wey, Maxamed Ibnu Siiriin ayaa la su'aalaya, dadkii baa weydiinaya. Farubamaa sa'aluuhu uma sallama, waxay weydiiyeen markii nabigu uu tukaday labadii sujuud, sujuud sahwiga la yimid kabacdi assalaamu calaykum la yimid. Farubamaa sa'aluuhu, inay su'aaleena la arka Ibnu Siriinkii, uma sallama, yani nabigu kabacdi ma salama naqsaday. Fayaquul, wuxuu dhahay: nubi'tu, waxaa la ii sheegay, ana Cimraan bn Xuseyn radi allahu canhuma qaala inuu yihi uma sallama. Xadiidka Cimraan bin Xuseyn waxaa ku jirtay buu yidhi, markaas kabacdi haddana nabigu waa sii salaamo naqsaday yaa ku sugnayd. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu annahu qaal: samictu الnabiya sala allahu alayhi wasalam yaquul, waxaan maqlay nabiga Ilaahay oo dhahaya sala allahu alayh wasalam: idaa sallaa axadukum, qofkiin hadduu tukanayo, ilaa shayin, shay hadduu tukanayo, shaygu yasturuhu min annaasi, dadka ka asturaya, wax dad ka asturaya, yacnii sutruu samaystay qofkii sutra. Sutradu waxaa ugu yar shay dherarkiisu la egyahay yacni hal taako, ama waxay tidhahdaa qadr hulusay diraacin, hal diraac, diraac waa intaan oo saddex meelood loo qeybiyey labadiis qaybood, intaan oo saddex loo qeybiyey waa shay shaakhisa oo taagan oo intaanoo kale oo saddex loo qeybiyey labadiis qaybood la eg, kaasaa waxaa la yidhaahdaa Sutra sharciga taas wa. Idaa sallaa axadukum, axadkiin hadduu tukanayo, ilaa shayin, shay hadduu tukanayo, shaygoo yasturuhu asturaya, min annaasi, dadka ka asturaya, fa araada axadu, markaasna qof doono, an yajtaaza, inuu gudbo, bayna yadayhi, bayna yadayi lmusallii, midka tukanaya hortiisa uu rabo inuu gudbo. Markaas waxaa soo maray nin oo doonaya inuu gudbo, hortiisa maro. Fa araada axadun, qof ayaa wuxuu doonay, an yajtaaza, inuu gudbo, bayna yadayhi, kan tukanaya hortiisa inuu gudbo. Qofka saas wey, falyadfachu, ha iska celiyo. Fain abaa, hadduu diidana, falyuqaatilhu, ha la dagaalamo, fainamaa huwa shaydaanu, shaydaan weeyaan. Muxuu samaynaya haddii qofka hortiisa inuu soo mar rabo? Falyadfachu, ha iska celi, ha celiyo. Muxuu samaynayaa? Gacantuu saa u dhahaya, gacantuu saan dhahaya. Markuu saan dhaho, hadduu istaago uusan soo marin, waa sii la rabay. Hadduu yidhaho waa soo marayaana, gacantii awal saana dhahday. Hadda muxuu yidhi? Falyuqaatilhu, hala dagaalamo, fa inama huwa shaydaanu, waa shaydaan doonaya salaadiis inuu gooye, hala dagaalamo. Halala dagaalamo maxaa loo jeedaa marka? Dagaalka maxaa loo jeedaa? Maaha feer iyo maxaad maarata baalkii lagdan iyo dhulka laisdhigayo ma aha. Ee laakiin waxa weeyaan, markii hore falyadfachu yidhi, gacanta xoogaa jilicsan saan iska dhahaya. Marka dambe uu haddana ninkii joogsan waayo, gacantii xoog xoog leh ayuu san dhahaya, iyadii xoog leh saan dhahaya. Hadduu intaa gacantii saan xoog u yidhaahdo, waa degdegsanaayo, soo ordaayey, halka inta ku dhufsa oo dib u dhacay oo kale maalan dib u dhacay, ama uu jabo ama uu dhinto ama waxba looma haysto ninkaas. Laakiin asagu marka falyuqaatilhuda loolama jeedo ha feero oo ha dilo, loolama jeedo. Falyuqaatilhu, hala dagaalamo, fa inama huwa shaydaanu, shaydaan weeyaan. Idaa sallaa axadukum ilaa shayin, qofkii hadduu shay u tukanayo oo shay sutra u samaystay, shaygoo yasturuhu min annaasi, dadka asturaya, fa araada axadun, qofna uu doono, an yajtaasa, inuu gudbo, bayna yadii, hortiisa inuu gudbo u doono, falyadfachu, ha celiyo. Fain abaa, hadduu diidana, falyuqaatilhu, hala dagaalamo, fainamaa huwa shaydaanu weeyaane. Iska jirto meeshiis wallah.